Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda duulista ee hawada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen soo gelista iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee gudaha iyo qolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee Cigaal International ee Hargeysa, iyagoo sheegay inay go'aamadani qayb ka yihiin koruqaadka amniga guud ee madaarka Hargeysa. Ugu horeyna waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista ee hawada Somaliland, Cumar Cabdulaahi Aadan. Agaasimaha oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Qaar laysku hadlayn karayo, innagoo dal ahaan ku naala mandaqad xasaasiya oo ammaankeedu aanu fiicnayn, haddana insha Allah waxaan ku guulaysanay qadarka Ilaahay in madaaradeennu si fiican ay u shaqeeyaan, howlahoodii si fiican ay u wataan, amnigooduna uu noqdo qaar laysku hadlayn karayo. Mar walbana waxaa muhiima wixii amnigaa dhibaato ku ah inaan wasaarad ahaan ka taxadarno, siyaasad ka yeelanno, aanaan meel keliya istaagina, maalin walba aanu tallaabo hore u qaadno si amniga loo xaqiijiyo. Amniga madaarada Somaliland waxaa caqabad weyn ku ah oo weligoodna ku soo ahaa soo dhoweynaha faraha badan ee lagu dhex qabta gudaha madaarka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaarka markuu ka baxayana dhammaan dowladda iyo dadka soo dhoweynaya iyo salaantaba gudaha madaarka lagu bixin jiray. Sidoo kale xisbiyada qaranka iyo dadka kale mudanka ee reer Somalilandna qof kastoo soo degaya kii sii baxayaba ay tiradadoo fara badan ay ima jireen. Arrintaa runtii in badan baanu wasaarad ahaan darsaynay, waanu u kuurgallay, waxaana laysku wada waafaqay wasaarad ahaan in arrintaas ay tahay arrin khatarteeda leh, aan saacidaynin hanaanka amniga eerbootada. Sidaa darteed waxaanu geynay proposal wasaaradda madaxtooyada, ilaa madaxweynaha waa la niqaashay, waana laysku raacay in arrintaasi ahayn arrin waaqaca la jaan qaadi karta. Madaxweynuhu isagoo arrintaa fulinaya ayuu socdaalkiisii uu ku tegay dalka Kuwait salaantii iyo shirkii jaraa'idba madaxtooyada lagu qabtay. Madaxweynaha iyo tira yar baa noo yimid iyagoo VIP da maray oon cidno ogeyn, saasay ku baxeen. Soo degistiina sidaasoo kale ahayd. Marka maanta ujeeddada shirkaygana waxa weeye inaanu halkan ka iclaamino inaanu dhammaan soo dhaweynihii iyo shirarkii jaraa'ida madaarka Hargeysa gudaheeda lagu qaban jiray sababo amni aawadood aanu joojinay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista ee hawada Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay muddadii yareed ee ay joogeen wasaaradda duulista iyo hawada iyo muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo amniga guud ee madaarka Hargeysa. Axmed Nuur Faahiye oo arrintan isaga ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Cid halkaa maanta waxaanu u qabanay inaanaan cid halkaa shir jaraa'id ku qaban karta iyo cid aanu ogolaanayn inay kusoo dhawaato halkaa, cid kusoo dhaweyso laba saddex qof oo qof shandada u qaadaya oo dee lasoo baadho halkaa checking-kaa soo maray mooyaane, inaanu halkaa aanaan caruur, suldaan, ciyaal, muxuu ahaa, cidna aanaan ka ogolayn. Mana aha xumaan iyo nacayb aanu cid necebnahay iyo ama xisbi necebnahay ama cid necebnahay, waxa weeye dantii nabadgelyada ayaa nala gashay madaarka.
Gabagabadiina waxaa shirkan jaraa'id soo afmeeray wasiirka duulista ee hawada, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, isagoo si adag uga hadlay go'aamada ay ku mamnuucday mas-uuliyiinta kala duwan lagu soo dhoweeyo gudaha madaarka, isagoo sheegay inay arrintaasi wixii maanta ka dambeeya go'aan cad ay ka qaadatay wasaaradda duulistu. Wasiirka duulista Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Dadweynahana kala mid baan ahay, ixtiraamkeeda waan leehay, laakiin ninka odhanaya anigu koor baan sitaa oo awood baan leehay, yani waa in halkaa laga gartaa. Wardada waxa weeye shaqaalaynu u wada nahay ummaddan. Waxa weeye anu I server baan ahay ummadda. Ninkaasaan la mid ahay. Rag baa nagu yidhi waxaad nagu dhex darteen dadweynaha. Markaad markaasa dadweynahaad nagu dhex darteen oo dadweynaha keebaa respect le? Ma anigaa respect mise dadweynaha? Anu waxaa qabaa dadweynahaas inay more respected yihiin. Nabadgelyadaynu ka shaqeeyana, nabadgelyadana cidna gorgortan ugala geli mayno, cidna u daba fadhiisan mayno.
Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.